Taliyaha guud ee ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, Sareeye Guuta Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, ayaa ka qayb galay xaflad darajo loogu xidhayay qaar ka mid a ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, munaasabadaasi oo lagu qabtay taliska guud ee ciidanka asluubta. Xubnahan dallacay ayaa waxa ay ka koobnaayeen gaashaanlayaal dhexe ilaa dable oo ay tiradoodu dhammayd 774 xubnood. Waxaana ugu horaalkaasi ka hadlay Sareeye Guuto Aadan Axmed Mooge Kanadi, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo faahfaahin ka bixiyey guddida uu taliyaha guud ee ciidanka asluubta u xulay sidii ay dallacsiintaasi u samayn lahaayeen, isagoo sheegay in la dhaariyey guddida samaysay dallacsiintan.
Hawshaas maalintii aadna magacowday, awalan waxaanu ka bilownay guddidayadu, annagoo garanayna miisaanka iyo baaxadda ay lahayd hawshaasi, inaannu u dhowaanno cadaaladda. Waxaanu ka bilownay shantayadii mas-uul ee aad u xil saartay hawshaas inaannu annaga nafaayiga ka bilowno inaannu kitaab jaamaca isku dhaarsanno, inaanaanu samaynin eex, ninjeclaysi iyo qaraabakiil midna. Waxaan kaloo ku xijinay tallaabadii labaad ahayd inaannu taliyayaashii colalka xabsiyada heer degmo iyo heer gobol iyagana aanu ku dhaarinno kitaabkii annagoo aan marna mid lamida. Tirada guud ahaan ciidanka asluubta ka dallacaysa ee saraakiisha iyo saraakiil xigeen, alifle iyo dableyba, tirada guud waa 744 oo u kala baxa saraakiil 223 sarkaal oo isugu jira darajooyin kala duwan, min xidigle ilaa gaashaano dhexe u dallacay gaashaano sare. Tirada u dallacaysa haddaan xubin xubin u dul istaago, gaashaanle dhexe u dallacay gaashaanle sare waa 2, gaashaanle u dallacay gaashaanle dhexe waa 7, kabtan u dallacay gaashaanle waa 42, laba xidigle u dallacaya kabtan waa 86, xidigle u dallacay laba xidiglena waa 86. Ciidanka ka dallacay ee ciidanka asluubta waa 521. Sidaasay waxay ku yihiin tirada guud 744 guud ahaan.
Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Admiraal Maxamed Xuseen Faarax Xirane, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland iyo hoggaankoodaba.
Halkan uga mahadnaqaya taliyaha ciidanka asluubta oo nin waayaraga annagana waxna soo baray, ama keladii ahaado ama aniga ahaado, macalinkayga ahaa, wax badan garanaya, waarnimo ah. Isagana waa ugu hambalaynaya dadaalka cadaaladda uu ciidanka u wado. Waxaan leeyahay dhammaantiin isku duubnaada, shaqadaasuna sidaa u socoto.
Taliyaha guud ee ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, Sareeye Guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, ayaa hambalyo u diray dhammaan xubnaha dallacay, isagoo kula dardaarmay inay noqdaan kuwo u adeega dadkooda iyo dalkooda, isagoo taliyuhu xusay in hanaan cadaalada loo dallacsiiyey xubnaha dallacay.
Waxaa farxadii ah inaan ku kalsoonahay naftaydu inay raalli ka tahay inaanan qofna qof u gudbin oo mid aan xaq u lahayn aanan keenin meelu xaq u lahayn. Waa damiir aan ku seexanayo, laakiin ma seexdeen haddaan ogahay inaan mid u exday. Wax qarsoomi kara maaha, waa wax nin waliba arki karo, waa nin wax waliba kalsooni ku qabo. Waxaan hambalyadaa idiin siinayaa anigoo idinka wada tayda iyo ta madaxweynaha jamhuuriyaddaba in aad darajadaa aad qaadanaysiin aydinaan u qaadan mid garbaha uun la sudho, eed u qaadatiin mid waajibkii qaranku idinku lahaa aad gudatiin, oy kow ka tahayna dadka laydiin haye eed mas-uul ka tihiin u cadaalad fashiin. Iyadaa ina deeqda, lacagi inama deeqdo, daraja inama deeqdo, wax kasta oo kaloon qaybsannaa ina deeqi maayaan haddaynu cadaalad weyno. Marka cadaalad baa ina deeqda. Dadka aad ugu talinaysiin la iskuma addoonsanayo, la iskagama xoog sheeganayo, waa mid la isku xakumayo, nin waliba waajib ku leeyahay un la siinayo. Waxaan jecelahay nin waliba darajada aad qaadatay inaad dadka ugu naxariisato wixii xaqa u leeyihiin.
Waxayna xaq u lahayna aanad uga naxadisay. Waxaan idiin rajaynayaa darajada iyo tuka badanba in Ilaahay idin siiyo, in Ilaahay madax jirta idinka dhigo. Waxaan idinkula talinayaa, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba idinkula talinayaa, askarigiina hoosu eega. Ha eegina ka kaa sarreeya nin walbaba, ka adiga adko ka kaa hooseeya eeg. Saasaad wax ku hagaajin kartaa.
Ugu dambayntii, taliyaha guud ee ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta waxay darajadii u xidheen xubnahaasi dallacay.